Bulshooy bulshooy, ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaa, haweenkana wow xaalaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Mawjadaha Guusha oo aad hadahan oo kale ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, oo toddobaadkan ku saabsan muhiimadda dhigaalku ama kaydka la sameeya u leeyahay in ganacsiga haweenku horumar sameeyo.
Qodobada kale ee aad barnaamijkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Faa'iidadii waxaan kow saarnaa, mudnaanta siinaa, ugu horraysiinaa inaan akoonka wax u dhigno. Akoonka markaan dhigno, wixii kale nooga soo hadhana dee faamiliga iyo qoyska.
Waa Saado Jaamac Aadan oo aad ku dhegaysan doontaan intaan barnaamijka ku guda jirno.
Iyo weliba
Alla hooyo, intaas igu filana, jooji mushxaradda. Allah hooyo, soo farxad iima qaadin. Maasha Allah, alxamdu lilaah.
Waa Maadayska Tala iyo Tacab oo aad qaybaha dambe ku dhagaysan doontaan iyo fariimaha aad Facebooka noogu soo dirtaan. Waxaana barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Cabdiqalinle.
Barnaamijkii toddobaadkii hore waxaynu ku soo qaadannay kaalinta kobaca ganacsiga haweenku ku leeyahay habdhaqanka wanaagsan oo la tuso macaamiisha. Toddobaadkan, sidaad hore u sheegtay Munay, waxaynu ku soo qaadan doonaa muhiimadda dhigaal ama kayd la sameeyaa uu leeyahay in ganacsiga haweenku uu tanaado ama horumar uu sameeyo. Haween ganacsiyo kala duwan haysta ayaa barnaamijka qayb ka noqon doona. Aan ku bilaabay Saado Jaamac Aadan. Waa haweenay leh goob lagu cunteeyo, sidoo kalena shaha lagu cabo, oo la yidhaahdo Bilaal Restaurant and Cafeteria, oo ku taalla magaalada Berbera. Ugu horrayn Saada waxay ka hadlaysaa xilligii ay bilowday ganacsigeeda iyo faa'iidada dhigaalku uu leeyahay ganacsiga haweenka iyo sida ay uga faa'iiday dhigaal ay u samaysay ganacsigeeda. Waxaa la kulantay oo waraysatay Mune Ibraahim Dhakhtar.
Waxaan bilaabay 2017-kii ganacsigan. Hudheelku wuxuu shaqeeyaa siyaabo badan buu shaqeeyaa. Waxa isku jiraa saddex qaybood buu isugu jiraa. Qaybi waa cuntadii ee saddexda waqtiba ahaa. Waxaa kaloo isna gaara dukaankii oo meheradii iyadana gaar iibsigeedii gaar yahay. Waxaa jira qaybta oo ah sharaabkii qaboobaa ee juuskahaa iyo kiina caadigaa dabiicigahaa. Waxaa dheer shaahi oo isna dhinacsada, hadday kafeygii la cabaya noqoto iyo haddii shaahii la karinaya noqoto. Waxyaabahaasuu shaqeeya hodheelku shaqeeya.
Ganacsigaaga marka hore halkeed ka bilowday? Ma meel hoosaad ka bilowday mise adoo adduun badan haysta ayaad ku bilowday meel sare?
Waxaan ka bilaabay xagga hoosaan kasoo bilaabay markaan gelaayay. Kolley hudheelka waad garanaysaan, hudheel markaad furto hawshiisa, shaqadiisa waad garanaysaan. Waa hawl badan, waa kacaakuf, waa cunta waxaad samaynaysaa. Marka meelo badan baa wallahi hawlo badan iyo caqabada badan way kaa hor imanayaan, laakiinse caruurtayda ila haysay u yaraa waqtigaa bilaabay.
Ganacsigaagu maanta halkuu maraya, maadaama tiri ganacsigan waxaan bilaabay 2017-kii, anigaana ka shaqaynayay keliga hudheelka iyo qoyskayga caruurtayda ka shaqaynayay, hadda ganacsigaagu halkuu maraya?
Wuxuu maraya markaan qiimeeyo darajada dhexe ayuu marayaa maanta. 13 qof baa ka shaqeeya oo shaqaalaha jooga ka shaqeeya. 2 saacadood oo dhinaca dhulka la dhigo ayuunbuu xidhan yahay. Waayo dhe dekaduu la shaqeeya, dekaduna 24 saacadood bay shaqeysaa, 22 saacadood bay shaqeeyaa.
Saade waxaa sheegtay inay kuu shaqeeyaan 13 shaqaale ah ganacsigaagaasi hudheelka ah. Maxaa sababay inaad halkaa gaadho?
Waxaa sababay inaanu halkaa gaadhno waxaanu hiigsanaynay ee markii hore aanu doonaynay ayuu Ilaahay noo rumeeyey. Waayo dhe mar haddaanu qoyskayga ku wada shaqaynaynay, waxaanu ka dhisnay xaggii qoraalka meheradda waanu ka dhisnay. Qoraalkii markaanu ka dhisnay eenu ogaanay khasaariyo faa'iido, maxaa ku soo gelayay, maxaa kaa baxay aanu ogaanay. Waxaan u samaysanay meheradii inaan u samaynay waxa la yidhaha saad iyo inaanu samaysano account. Faa'iidadii waxaan kow saarnaa, mudnaanta siinaa, ugu horraysiinaa inaan akoonka wax u dhigno. Akoonka markaan dhigno, wixii kale nooga soo hadhana dee faamiliga iyo qoyska qayb baan dee u rirnaa qoyska oo dee aanu dee ka dhiganaa masaariiftayada iyo dee iyo meesha ganacsigii dee wixii uu ku dhaqdhaqaaqayay. Marka saasaan u samaynaa. Laakiin muhiimadda koowaad waa in hooyadu fahansanaataa khasaariyo faa'iido. Markaad fahansan tahay waxaanu inay dhigaal inay ku yeelanayaan, inaad og tahay khasaarahaaga iyo faa'iidadaada, dakhliga kusoo galaya ka kaa baxa, ganacsigaaga markaasuu horumar gaari karaa. Markaasaa tallaabooyin badan aad ka boodi kartaa.
Aad ba u mahadsan tahay Saado Jaamac Aadan, balse waxaa ka duwan Nimco Maxamed oo haysato dukaan ku yaala magaalada Hargeysa. Waxa ay ka waramaysaa sida aanay ganacsigeedu u lahayn dhigaal. Waxaa la kulmay oo waraysigan la yeeshay Maxamed Cabdiqalinle.
Waxaan haystaa walaa dukaan dadna xaafadda ku dhex yaala. Maasha Allah, imika muddaa wuu shaqaynayey, faa'iidii khasaaraba uuna soo kifaaxiyey, maantana waad arkaysaa.
Dukaankaagan Ama ganacsigaagan wax dhigaala ama kayda ma leeyahay?
May, weli wax kayda aan u dhigay ma jirto. Inan dee isaga aan isku celceliyo mooyaane, weli wax dee aan kayda aan u dhigay ma jiro. Waan jeclaan lahaa dee inaan dhigaal sameeyo, laakiin wax ka soo baxa ayaan jirin. Dee waxaan cunayno intaa masaarifteeda iyo isaga waxaan ku celceliyo mooyaane, weli wax dhigaalan yeelan, laakiin insha Allah waan ku tali jiraa taa qudheeda.
Aad ba u mahadsan tahay Nimco Maxamed. Waa hagaag dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, balse haatan waxaa nagu soo biiray khabiirka barnaamijka toddobaadkan oo nagula sugan istuudiyaha. Waa Cabdalle Nuux Maxamuud. Waa wiil dhalinyaro ah oo wax ka bartay cilmiga maamulka iyo xisaabaadka, waana aas-aasaha iyo maamulaha shirkadda la talinta ee Hanti Jire. Marka hore waxaan ku weydiin doonaa muhiimadda dhigaal ama kayd la sameeyaa u leedahay in ganacsigu tanaado ama uu hormaro.
Muna, waa ku dhowahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Runtii walaal, ganacsiga iyo kaydku waa laba shay oo runtii u baahan in ay had iyo jeeraale isku xidhnaadaan, waayo ganacsigu haddii aanu lahayn wax soo saar iyo dhigaal u dhigmaya, way adag tahay ganacsigaas inuu sii jiro. Marka runtii dhigaalku, markaynu dhigaalka ka warramayno, ma odhanayno lacag meel iska taala, laakiin lacag shaqaynaysa oo ganacsiga uu rogrogaya waa inay mar walba jirto. Ganacsiguna waa inuu ku dadaalo inuu badiyo dakhligiisa, sidoo kalena uu yareeyo kharashka marka la doonayo inuu ganacsigu sii jiro oo horumar sameeyo.
Cabdal, waxaad dhegeysatay Saade Jaamac oo iyadu sheegtay inay leedahay meherad ganacsi oo cuntada ah gobolka Saaxil, magaala madaxda Berberan ah ay ku leedahay badda dhexdeeda. Haddaba Saade Jaamac waxay ka waramaysaa ganacsigeega waqsiday ku bilowday iyo hadda halka ay marayso, iyo sidoo kale Nimco Maxamed oo iyadu haysata meherad dukaan oo iyadu ka waramaysa meheradeedaasi iyo dhigaalkeyga. Maxaad haddaba labadaa dumar ah ee Saado iyo Nimco talo iyo dhiirigelin siin lahayd?
Hortu marka ugu horeysa walaal, waa ganacsiyo bilow ah, haba kala weynaadeenoo ganacsiga Saado Jaamac ha weynaado, meel muhiimana ha ka shaqaynayo, waayo Saado Jaamac sida ay inoo sheegtay dekeday ka dhex shaqaysaa, waana ganacsi qaraabadu ay iyo ma taqaannaa caa'iladeedu ay waday. Waa ganacsi ay dadaal badan soo geliyeen, waa ganacsi ay u sameeyeen wax la yidhaahdo inay faa'iide iyo khasaare kala gartaan. Ganacsiguna wuxuu ganacsi yahay marka uu garto waxa uu faa'iiday iyo wuxuu khasaaray. Sidoo kale Nimco Maxamed waxay sheegtay inay dukaan yaroo kooban ay wado oo ay masaariif uun ka samayso oo aanay maaragtay wax badanoo maanta uga yeela jirin. Marka waxaan odhan lahaa Saado way ka ganacsi weyn tahay oo ganacsigeedu sida inoo sheegtay saddex qaybood buu ka kooban yahay. Marka runtii talada aan siinaya waxa weeye in ay ku dadaalaan inay isku dayaan inay mar walba, ganacsigu aqoon buu u baahan yahay, isku dayaan inay aqoontiisa wax ka bartaan. Nimco inay Saado wax ka barato, waayo Saado dadaal badan bay gelisay.
Mahadsanid Cabdalle Nuux Maxamuud oo ah khabiirka barnaamijka, waanu kuu soo laaban doonaa. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Mawjadaha Guusha. Waxaa inoo soo socda sheekooyin kale oo ay ka mid yihiin maadayska tala iyo tacab, fariimahaad idinku barnaamijka kaga qayb qaadataan, gaar ahaana kuwaad noogu soo dirtaan bogga uu Facebooka ku leeyahay barnaamijku ee Raadiyo Hargeysa Mawjadaha Guusha.
Weliba in la xoojiyo, si xeel dheer loo fahmo xarumaha ganacsigooda, xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.
Axmed Aadan Cali waa nin xaaskiisa ka caawiyey dukaan ganacsi oo ay leedahay, isagoo marwadiisa ku dhiirigeliyey inay samayso dhigaal. Waxa uu ka warramayaa inay faa'iido wanaagsan ay ka gaadheen dhigaalkaa ay marwadiisu samaynaysay. Mune Ibraahim Dhakhtar ayuu u warramay.
Dukaan weeye, alxamdulilah, keenadii waa noo taalla dukaanka, waanu ku ganacsanaa, meheradii weeye, adhigaanu qallaa, biyahaanu iibinaa, alxamdulilah baan ku jiraa. Markaas way xaaladayadu intaa gabadhaas kale. Gabadheeda anigoo haddana camalo kala haya ayaan caawiyaa, xilliga cuntada karasoo kale matalaya, xilliga hawsaashoo kale ayaan ka caawiyaa. Dukaankii guriga isku meel yihiin, markii aanu imaadaba waan caawiyaa, laakiin dukaanka iyadaa iskale. Hawlo kalena waan hayaa, xisaabta hadday tahay iyo iibka hadday tahay, waxaa qoraalkan anaga ku shaqale.
Axmedow, wax tala ama siisaa marwadaada mar hadday intaasoo ganacsi ay haysato? Wax tala a weli ma siisay si ay ganacsigan ay waddo horumar uga samayn lahayd, maadaama haweenku inta badan ay ku mashquulsan yihiin baahiyaha gurigooga ay ka fikirayaan?
Tala waan siiyaa, waxaan waxay noo dhig wax ugu tabcanno, aynu dib ugu aynu danaheena ugu qabsanno. Marka waxaan ku idhaahdaa waxay noo dhig danaheena dambe haddii Ilaahay ka dhigo aynu wax ugu qabsanno, ama hanti ha noqoto ama wax kale la soo gudboona ha noqoto. Talada way qaataa, waa isku ogolataa.
Marka maadaama talo ka siisay, ma jiraan wax dhigaal ah oo ay samaysay ood odhan karto talooyinkaad siisay eed ka midho dhaliseen aynu odhan karno ayaanu ka dhex samaynay dhigaalkuna noo sababno?
Haa, dhigaal waanu noo dhigmay, waanu dhiganay, waxaanu ka iibsanay dhul baanu ka iibsanay, waan ku camal jiraa inaanu dhisano hadduu Ilahay ka dhigo.
Ma ku taageersan tahay habka dhigaalka ee sidii ay u baran lahayd ganacsigan ay ku guda jirto ay uga baran lahayd?
Waan ku taageersan soo barlada ganacsiga, haa.
Dhigaalkaasi aad ku taageersan tahay marwadaada, sidee buu qayb uga noqon karaa horumarka ganacsiga ay wado?
Wuxuu horgo markaa haddii qoyska wuxuu qabanaya hadduu Ilahay ka dhigo markuu dambe.
Ganacsigan marwadaadu ay hadda ku guda jirta dukaanka marka laga eego, ma waxay ka samaysay marba qayb ay soo waday mise mar keliyay wada fur?
Mee marba qayb soo wad. Markii hore dukaankii furtay, makiinaday dhigtay, biyahay ku xigsiisay, qaliin adhi bay bilowday. Dee markaa isdaba joog buu ahaa, wax ganacsi daba joog ahaa, dee marba ay soo kordhiso.
Maxaa u sabab noqday markaa?
Dhigaalka u sabab noqday.
Dhigaalkaasi ma iyadaa ku fikirtay mise adigaa la yimiday oo fikirkaasi keenay oy kaa maqashay?
May, aniga u keeno, u sheegay, saa ugu sheegay fikirka. Waan saa wax inoo dhigo, saa u kordhi.
Meelaha ku habboon ee ay odhan karno way dhigatayoo dee lacagtaasi meelahaasay dhigatay maxay tahay? Ma hagbad bay ka gashay? Ma waxay markii ugu horreysay bank akoonay furatay? Ma gurigay wax dhiganaysay? Meelaha ku habboonay dhiganaysay maxay haayeen?
Hagbadaha u kow ahaa, hagbadahay gashay, akoon ma ismasin, laakiin hagbadahay gashay, hagbadaha u sabab ahaa.
Marka hagbadahaasi ayaa sababay inay waxaan oo dhan samayso.
Haa, hagbadahaasaa sabab ahaa waxa dhan samayso. Ilaahayna la qabto. Haddaanay hagbadigana waxaa soo dhan oo ganacsi ma yimaadeen. Anna waan fikradaan siiyey, iyana way ku dhaqaaqday. Markaa sidaa awgeed ayaa waxaan meherada u yimaadeen iyo dhaqaalo u dhaqaaqay, saas u dhaqaaqay dhaqaalo. Waxaan ku iibsanay jagay dhul haatana dee waxan baa laga iibiyey, meeshan baa laga, meheradu baa laga iibiyey. Iminkana hadduu Ilahayna la qabto oo dhisana.
Bulshada ku dhagaysanaysa maxaad farin faraysaa?
Ama ninku walaalihii ha noqto, walaasha noqto, ama gabadhiis ha noqotee, inay isberber taagaan oo wax la qabtaan oo ay caawiyaan oo ay dul taagnaadaan mar walba oo wax la qabtaan.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Aadan Cali. Imtisaam Ibraahim Ismaaciil waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Guryo Samo. Waxa ay ka waramaysaa faa'iidada ganacsiga haweenka uu u leeyahay dhigaal. Maxamed Qalinleh ayaa la kulmay oo waraysigan ka qaaday.
Kayd iyo dhigaal marka laga hadlayo ee ganacsiga weliba haweenka u leeyahay, kulle haweenku iyagu dee dhigaal mar walba way dee leeyihiin. Qofka bili-aadanka ah, weliba haweenka ahi, waxay jeceshahay in dabadeed wax yaalaan oo hadhow wixii markay si ugu baahato aana cid kale ugu baryo tegin ee wixii ay meeshii dhigatay wixii ay baahideedii ku daboosho. Haweenku markay ganacsi samaynayaan waa inay iyagu yeeshaan dhigaal, dhigaalkaas oo wax meel u yaalla waxaanay ka shaqaysanayaan ganacsigooda ah. Haddii ay gabadhaasi ganacsi lahayn, maxay ahayd, aanay kayd lahayn, de waxaan uu ka kacayaa halkaas ka baaba'aya. Laakiin waxaan yaray ka shaqaysanaysaa waa inay waxna dhigataa, waxna maxay hayday ay ku isticmaashaa. Marka iminka matalan dukaan iminka annagu aanu leenoo kale, dukaankaas aniga waa layga iibiya waxaan doonayo. Haddaanan iibsanin oon cuno uun oon dhaho de dukaanka keena, dee dhigaal dukaanka yeelan maayo, iligaa la saaraya, deedna saasuu ku xidhmaya. Marka dadka ganacsatada ah, weliba haweenka ah, waxa aan kula talinayaa inay hadday leedahayna Allaha u siyaadiyo, haddii aanay lahayna ay u samaysato dhigaal ama kayd oo ay kaga maarato inay cid kale ugu baryo tagto. Kaydka ama dhigaalku laba faa'iiduu leeyahay. Labadaa faa'iidoo ah, haddii ganacsigaagan uu kaa kaco, dee qof meel wax u yaalaan baa tahay, akoon baad haysataaba, akoonkaagii baad kala soo baxaysaa, dee ganacsigaagii baad ku kicinaysaa. Haddii maxay ahayd aad doonayso inaad kabcisana, dee aduu qof kayd labaa tahay oo dhigaal laho, dee dhigaalkaagiibaa ku caawinaya oo aad meheradaadii ku buuxsanaysaa, ku maxay ahayd qurux badnaysiinaysaa. Marka waa wax wanaagsan inaad kayd yeelato, dhigaal yeelato oo aad kaga maaranto baahiyaha kale. Kaydku markaa faa'iidooyinkaasuu leeyahay. Dumarkana waan kula talinaya inay kayd yeeshaan marka hore, ay raasamaal wax la yidhahdo meel dhigtaan, raasamaalkaasoo ah ka caawinaya baabitaanka oo ka hortegaya baabitaanka meheradeeda iyo kicidda meheradeeda.
Aad bay u mahadsan tahay Ibtisaam Ibraahim. Aan dib ugu laabanno khabiirka barnaamijka Cabdalla Nuux Maxamuud. Waxaad dhegaysatay Axmed Aadan iyo Imtisaam Ibraahim, maxaad ku dari lahayd?
Runtii waxaa ii muuqataa Axmed Aadan inuu yahay nin dadaal badan sameeyey oo isku dayey marwadiisa oo ganacsi bilowday inuu u noqdo caawiye garab taagan oo la shaqeeya. Sidoo kale waxa uu sheegay talooyinkii uu siiyey inay marwadiisuna qaadatay oo ka midho dhalisay. Ganacsiga ay bilaabeen sida inoo sheegeen waxa weeye waa ganacsi dukaan iyo dawaar iyo qaliin xoolaha ah isugu jira iyo biyaha oo la iibiyo. Runtii waa ganacsi qaybo badan. Marka runtii waxaan odhan lahaa dadaalkaa ay sameeyeen waa dadaal weyn. Ganacsiguna wuxuu ganacsi ku noqdaa marka koox isku fikir ah ay wada wadaan. Nin iyo gabadhiisiyo isfahmayna iyaduna way ka sii qiimo badan tahay oo waxa weeye waxay keenaysaa in dee faamiliga oo dhammi uu sii dhisnaado oo waxa weeye ganacsigu sii dhisnaado. Keliya waxa uun muhiima inay ka fekeraan inay hadda u tallaabaan dhinaca ah ganacsiga, inay ganacsi nidaam iyo maxaa la yidhaahdaa habka loo shaqeeyo la caddayn karo inay u gudbaan. Inanta labaad ee Ibtisaam Ibraahim Talay bixinaysay lahayd dumarku waa inay wax dhigtaan, waa inay iyagu horumar ku sameeyaan, waa inay isku dayaan inay maaragtay haddii kan hore ka xumaadana wax kale ay ku bedelan karaan, haddii kalena ay kan ay gacanta ku hayaan sii kobcin karaan. Marka runtii kobaca ganacsigu wuxuu iman karaa mar kasta oo qofku uu isku dayo waxan uu wado inuu aqoonteeda barto. Aqoonta ganacsiguna de waa wax la barto oo sideeda loo barto. Qofku isaga oo aan jaamacad gelin buu baran karaa, isaga oo aan iskuul karin buu baran karaa, laakiin waa hadduu qofku isagu dadaalo. Markaynu soo ururino dhammaan ganacsiyada yaryari waxay u baahan yihiin inay ogaadaan marka ay doonayaan ganacsigooda inay weyneeyaan, inay u baahan yihiin iyaguna inay maskaxdooda weyneeyaan, garashadooda ganacsi weyneeyaan, nidaamadoodana weyneeyaan.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdalla Nuux Maxamuud oo ahaa khabiirka barnaamijka, islamarkaasina wiil dhallinyaraha oo wax ka bartay cilmiga maamulka iyo xisaabaadka, waana aasaasaha iyo weliba maamulaha shirkadda la talinta ee Hanti Jire. Waxa uu shirkadaha iyo ururada kaleba uu kala shaqeeyaa dhinaca dhismaha hogaaminta xisaabaadka iyo horumarinta ganacsiga.
Waa hagaag dhegeystayaal, Facebook ayaa inoo soo socda, balse haatan aan soo qabano maadayska Talo iyo Tacab iyo qaybtii ay jilayaashu inoogu tala galeen.
Marya, kac, salaaddii waa la eedaamee, kac.
Hay, waan kacayaa.
Kac haddee, wakhti ma hadhine.
War waan kacayaa baan ku idhi, Cabdi.
Hadda carruurtiina waxay kaa sugaysaa inaad quraac hore ugu samayso.
Quraacda gabadhii baa dubaysee.
Oo gabadhu maxay ahayd?
Gabadh shaqaala ayaan keenay gurigee, miyaanad aragba?
Oo had maad ii sheegtay inaad gabadh shaqaalaha keenayso?
Soonigii kuu sheegay maaha shaqada guriga iyo tameeradda inaanan isku wadi karayn?
Waad ii sheegtay, laakiin imaad odhan dhaqsaan gabadh shaqaalaha u keenaya.
Gabadh shaqaaloo wanaagsan unbaa la ii soo helo, aniguna waan qabsaday.
Waa si fiicane, lacagtii haddaba ii diyaari, haddaan tukado dhaqsaan u baxayaa.
Halkee tegaysaa?
Sownigii kuu sheegay maalmahan khudaarta ay soo diraan inaan saluugsanahay.
Cabdiyow, miyaanay ka fiicnayn inaad taleefonka kala hadasho oo aad halkaa wax uga sheegto?
Maya, kama fursanayso inaan tago, waayo way isdhiganayaan.
Horta maad ku tijaabisid iminka inaad taleefonka kala hadasho?
Maryana, isma laha lacagta aynu bixinno iyo khudaarta ay noo soo diraan telefoonku kuma fidhna. Waa inaan soo saxaa ragga.
Bal waayahee, isug. Waa tana, iga qabo.
1, 2, 3.
Maxaad ku qosashay?
Waxaan ku qoostay halkaas shindada yare lacagta ka soo saartay.
Inaan lacagteeda barkado miyaad la yaabaysaa?
Haye, lacagta inoo xafido, waxaan ku idhi intaad ii dhibtay waa intii hore une.
Haaya, maxaa soo kordhay?
Wax kastaa dhici kare, lacagta soo kordhi, Maryanay.
Maxaa dhici karaa?
Alla hooyo, intaas igu filana, jooji mushxaradda.
Allah, hooyo, soo farxad iima qaadin. Maasha Allah, alxamdu lilaah, mar haddii Ilaahay maanta kuu soo celiyey ganacsigaagii gaarka ahaa.
Alxamdulilah hooyo, adiga la'aanta miyaan soo celin karaya ganacsigayga? Farxad bay ii tahay inaad saaka soo booqato dukaankan.
Ilaahay ha inoo barakeeye. Hooyo, ma la hadashay macmiishaadii hore?
Haa hooyo, kuwo cusubay Isir ka mid tahay baa macmiil ii noqday.
Isir ma gabadhii lacagta lahayd ee moolka dhistay?
Haa, miyaad garanaysay?
Raadiyaha iyo tiifigaan kala socday hooye markii moolka la furayey.
Siday sidoo kale aan doonayaa hooyo inaan hanti u yeesho oo aan caan noqdo.
Hooyo, horta waxaan ku weydiiyey, ma nin bay leedahay?
Hooyo, ninkeedii horey kala tageen, laba hablood iyadu soo korisay u haysaa.
Dumarka qaarkood ayaa u arkaa inaanay isku wadi karin ninka qaba iyo ganacsigooda.
Hooyo, malaa sheekada anigaad igu soo wadda.
Ilaahay baan kaaga baryayaa hooyo inaad labadaba isku haysato, inkastoo imika aanad nin bahayn.
Insha Allah wuu iska imane, ha noqdo uun mid ganacsiga ii ogol.
Yaasminay, ha noqon mid isilowda, noqo hooyo mid ka fikirtaa nolosheeda kale.
Haye hooyo, Isir baa hadda iga sugaysa inaan ka iibiyo qalab xafiisay moolka u doonaysee.
Baahiyahaaga kale ha ilaawin baan ku odhan lahaa.
Hooyo, miyaad shaaha iyo sharaabka inoo yaalla cabbayn?
Barqa wanaagsan Jaamac, iska waran.
Isir, ii waran, soo gelidaadun baan ku war helay.
Nabade, adigii waraaqa dhaadheer laydima kala waaye oo saaka manashqad cusub baad sawiraysay.
Sow dhismiyo camalkiisa ma aha in waraaqa dhaadheer uun la xariiqo. Soo dhowow, muddo badan baa isugu keen dambaysee.
Waa runtaa, ilaa imika ammaantii moolka igamay dhammaaniyo daawashadiisii.
Tacab aan yarayn baad gelisay, annaguna maannu hagran ee waannu ku dadaalnay, Isire.
Maalin kasta waa lay weydiiyaa, anna waan soo tilmaamaa ciddii dhismo doonaysay iyo ciddii weydiisaba.
Ka waran hablihii, sidee bay ku yihiin? Si fiican bay u soo agaasimeen xafladdii weynaydi.
Way roon yihiin, Waabay laabatay yartaydii Saafi, Ikraanna ganacsigeedii. Alxamdulilaah, Ilaahay baa inoo toosiyey awlaadda. Shaqada iyada ka warran, moolkii dabadi maxaad dhismo weyn dhisaysaan?
Dad badan baannu hawlo kala duwan u haynaa oo qaar hadda naga dhammaanayaan, kuwo cusubna waabay noo joogaan.
Dad badan baan soo siiyey lambarkiinna oo dhismo doonayey, kolkay arkeen sida wanaagsan inaad moolka u dhisteen.
Xayeysiis badan baad shirkadda u samaysay Isrey, waad mahadsan tahay.
Intaas waa laysku leeyahay, idinkana abaal weyn baan idiin hayaa inaad si wacanoo qurux badan iigu dadaasheen.
Haye, ma qalabaysan xafiisyadii oo ma loo soo wada guuray dhismaha dadkii kiraystay oo dhammi?
Haa, dadka badankoodu way soo dogeen, shaqadiina way bilaabeen. Xafiisyadii qalabkii waan u soo iibiyey, kaygii waan u soo raray, kii Igraanna weli maan keenin.
Waa arrin farxad leh, maasha Allah. Dee Isrey, gaadiidkayga dhismaha kuwa ka waaweyn ma yaallaan deegaankeenna toosan, soo inaad gaadhi weyn ka kaxaysato maaha.
Salaamu calaykum Yaasmiin, iska warran, alaab dambe ayaabad keentaye.
Calaykum asalaam maama Isir, soo dhowow. Haa, alaab baa kaa dambaysay.
Maasha Allah, qurux meesha dhanba si ilbaxnimo leh baad isugu dooratay dhammaan.
Mahadsanid Isir, ka warran moolkii meheradihii oo dhammi ma soo degeen?
Haa, badankoodu waa u soo wada guureen Yaasmiiney.
Maasha Allah, dee malaha meeliba kama bannaana, Allah kuu barakeeyo.
Intaan la dhisin baaba dhammaantood la wada kiraystay, qofka sanad kiraystay baaba ugu yar.
Maasha Allah, si wacan baaba haddaa loo kiraystay. Hadal baan kugu wareeriyey Isirey.
Dhib ma laha walaale, alaabti ma ii diyaar baa?
Haa, waa diyaar.
Xafiiskayga waxaan doonayaa inaad miiskii dheeraa ee shirarka iigu dartaan, waayo shirar baan ku gelaya.
Markii hore kuugumaan darinay, haddaan kuugu darayaa. Isugeynta lacagtu waa tarasiidka ku qoran, kaashna waad ku bixin kartaa waana diri kartaa.
Qiimaha alaabta aad iibinaysa aad bay macquul u tahay. Hoo, waatana kaash baan kuugu hayaay.
Aad baad u mahadsan tahay, mar kale inaad soo noqoto ayaan rajaynayaa, macmiilna soo tilmaanto. Siidow dhaqsade.
Assalaamu calaykum walaal Maryane.
Wacalaykum assalaam walaalo, ii waran.
Walaal aad baan u fiicanee, ii warran adigu.
Haa, maashaa Allah walaalo, ka waran hudheelkaagii cuntada?
Alxamdulilah, si fiican buu socdaa.
Sow khudaartii walaalo kuguma filaato?
Haa walaal, aad baan uga helay. Khudaartiinu waa daray, qiimuhuna waa macquul.
Aad baan ugu faraxsanay inaad ka heshay walaalo.
Mahadsanid Maryaney, intaan macmiilka kuu noqdayba hudheelkii iyo cuntadiiba isbeddel aadaa laga dareemaya.
Alxamdulilah walaalo, adigaa mudan, Ilaahay ha ku sharfo.
Walaal, qudrad baan u baahnaa iminka.
Allah walaalo, khudaar cusub oo darayaan walaalo kula rabeeye.
Oo ma haysid miyaa Maryane?
Odaygaygii saaka subaxdii safrayoo ilaa iminkana ma hayno, dee mana garanayo wax helay.
Dee maxaa la yeelayaa walaal, waxaan rabay waxaan caawa dabka saaree.
Walaalo, hadday sidaa tahay bal ka waran haddaan istoorka tagoon wax kaaga soo baadho?
Dee taa daraygaaba ayaan fici lahayd walaal Maryane.
Waxaan u malaynayaa Taawi Cabdi soo wada inaanu inaga soo gaadhayni. Maxaan walaalo sameeyaa?
Bal walaal maad hubsatid halka uu soo marayo Maryane.
Goorahanba walaalo waan garaacayay oo taleefankiisiiba wuu ii geli laayay.
Bal iminka ku celi inuu kuu dhaco.
Hayaysug. Waa kaale dee lama heli karo.
Maxaan yeelaa haddaba walaal?
Halkaas dhegaystayaal haynuu joogo maadayska Talo iyo Tacab. Toddobaadka dambe haddii Eebba idmo ayaad maqli doontaan qayb kale oo ka mid a, balse haatan ku soo dhowaada fariimaha kala duwan ee aad idinku kaga qayb qaadataan barnaamijka. Muna Ibraahim Dhakhtar ayaa goorahanba gacanta ku haysay. Haye Muna.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Qalinle. Aan soo qabta qofka ugu horeeya. Waxa ay tiri magacaygu waa Xamde Maxamed Faarax, waxa aan joogaabay tiri Gobdheer. Haddii aan fikirkayga ka dhiibta bay tiri, in kayd amaba dhaqaale la dhigo waxay sahli kartaa inuu si fudud u hormari karo ganacsigu, waayo haddii alaabta kugu fadhiisato oo khasaaro kaa soo gaadho, waxaad si fudud ugu tegaysaa kaydkii kuu yaalay, markaa dib baad u bilaabi kartaa hawshii. Waanan dhiirigelinayaa in la sameeyo dhigaal. Mahadsanidin bay tiri. Sidoo kale waxaa ka soo qayb qaatay Axmed Samaale oo jooga magaalada Burco. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto buur, muhiimad weyn ayuu leeyahay dhigaalku. Ganacsi kasta inta dhigaalkiisu leegyahay ayuu horumarkiisu leegyahay. Aragti dhaqaale ayaa odhanaysa mar kasta inta dhigaalkaagu leegyahay ayaa heer nololeedkaagu horumar samayn karaa dhaqaale ahaan. Mar kasta sidaas ayay muhiim ugu tahay ganacsiga jiritaankiisa iyo horumarkiisaba dhigaalku. Aad baad u mahadsantihiin buuri Radio Hargeysa. Waxaa kaloo ka soo qayb qaatay oo magaciisa ku bilaabay Cabdiraxmaan Nuur. Waxaan ku noolahay buuri magaalada Burco. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto buuri, aad bay muhiim u tahay, haba yaraadee wixii la biiriyaa buuri wuu bataa aakhirka.
Aad baad u mahadsantihiin buu yidhi. Waa hagaag dhegaystayaal, intaasi ayaa waxaanu ku soo koobi doonaa dadkii fikiradooda kaga soo dhiibtay su-aashaasi barnaamijka ku saabsanaa ee baraha bulshada aanu soo dhignay. Intii aan ka qayb qaadan waxaan leenahay dhegaystayaal, wakhtigaa noo saamixi waayeye, barnaamijyada dambe insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad ka qayb qaadan doontaan, hanaga caajisina.
Toddobaadka dambe haddii ee baydmo barnaamijka kan xiga waxaynu ku soo qaadan doonnaa sida haweenka ganacsatada ahi awood ugu yeelan karaan maaraynta howlaha ganacsiyadooda la xidhiidha. Haddii dhegaysta aad jecesha inaad barnaamijka ka qayb qaadato, waxaad farriintaada nagula wadaagi kartaa bogga aanu Facebooka ku leenahay ee Raadiyo Hargeysa Mawjadaha Guusha.
Barnaamijkan waxaa naga taageeray hay-adda caalamiga ah ee BBC Media Action, waxaana maalgelisa hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NORAD.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkeenii Mawjadaha Guushana intaas ayaan ku soo gabagabaynaa. Dhinaca tamintii waa Mune Ibraahim Dhakhtar,
Maxamed Cabdi Qalinleh sidaa iyo gelyo.
oo idigu dhaafaya nabad
Xanaaniyo dhiirigelin la xeeriyaba habboon.